Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta Jubbaland. Dhagax dhigan kadib ayaa waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Mursal Maxamed Khaliif iyo wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan.
Waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay fursaddan dhagax dhigga xarunta wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf inoo ah in dhagax dhigga uu inagala qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Rooble iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta. Iyadana nagala qayb galay oo aan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Wasiir Jamaal Xasan oo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa runtii aan rajaynaynaa, sida Wasiir Jamaal uu sheegay, in xaruntan ay qayb weyn ka qaadan doonto dib u dhiska hay-adaha dowliga iyo adeegyada bulshada iyo horumarinta dowladda Jubbaland. Xaruntan oo dhismaheeda aan filayno inuu goordhow bilowdo, waxaan rajaynaynaa sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda horraantiisa in la gebagabayn doono haddii Eebba idmo. Wasiir Jamaal, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay hoggaanka heer qaran iyo barnaamijyada horumarineeda dalka ee aad hormuudka ka tahay. Waxaan rajaynaynaa safarkaaga kan xiga oo aad halkan noogu timaado xaruntan oo dhisan oo shaqaalihii wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee Jubbaland ay ugu adeegayaan bulshadooda inaad noogu timaado oo aad nagu soo booqato.
Waxaan halka saad aragteen boorka gadaasheedaanu sheegaya halka u nimi oo ra-isul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka qorsheynta Jubbaland, agaasimihiisii, madax kale, wasiir ku-xigeenkii iyo dhammaan wasiirro fara badan oo Jubbaland iyo federaalka, dadkii wafdigii halkan ra-isul wasaaraha yimi iyo saaxiibada u nimi oo dhan isugu nimi inaan dhagax dhigno compoundka ama xarunta weyn ee yeelanaysa wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo noqonaysa runtii, saan rajeynana haddii Alla idmo, xarun weyn oo fududeysa oo sahasha una sahasha gobolka iyo dhammaan waddanka oo dhan mashaariicda iyo horumarinta waddanka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ka qaadatay. Marka u mahadnaqaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud shaqada fiican ay hayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay heli doonaan xarun weyn ay kusii shaqeeyaan, ay adeegyada shacabku hayaan kusii fuliyaan. Xaruntan maanta la dhagax dhigay, insha Allah waxaan rajeynaya dhismaheeda dhowaan la bilaabo. Dhismahaas oo arki doontaan naqshadiisa iyo baaxaddiisa isuu noqon doono iyo quruxdiisa. Marka waxaan u hambalyanayaa wasaaradda, wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Xaruntan ayaa noqon doonta mid ka shaqeysa dib u dhiska hay-adaha dowliga ah iyo adeegyada bulshada. Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.